Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Kusoo dhawaada cashar ku saabsan, kusoo dhawaada channelka Maxaa Cabdi. Subscribe, like iyo share saara. Sidaa daraadeedna casharka maanta idin diyaariya, kusoo dhawaada, oo ku saabsan shaqooyinka iyo waxyaabaha khuseeya. Maadaama dadkii maanta ay teknolojiyadda casriga ah ay meel kasta gaadhay, qofka waxa weeyaan CV-giisa inuu qorto, informationkiisa la helaa ayaa runtii aad iyo aad mudnaan loo siiya. Sidaa aawadeed casharkan isaga wuxuu ku saabsan yahay most common questions la isweydiiyo ee shaqooyinka, haddii business ay tahay, haddii ay wax kale tahay, haddii organization tahay, wax kastaba dee qofka markuu shaqo tagayo la weydiinayo. Su-aalaha iyaga ayaynu maanta baldhiganaynaa. 10 ka mid ah 50 su-aalood iyo jawaabahoodii ayaa halkan kugu soo qoray, iyagoo Soomaaliyana. Emailkiina ayaad xagga hoose kusoo qoraysan ama waxaad kusoo hagaajin doontaan wixii fariina msoyan6@gmail.com. Kusoo dhawaada casharka isaga ah. Tusaale ahaan, su-aasha ugu horeysa noocan oo kale ayay noqonaysaa, oo noqonaysa "Tell me about yourself", naftaada wax nooga sheeg. Waa inaad ku daalin su-aashan run ahaantii wax fara badan oo aad halkaasaan ku dhashay oo saasaan ahaayo, saasaan soo koray. The most often asked question in the interview. You need to have a short statement prepared in your mind. Be careful that this doesn't may sound rehearsed. Limited to work related items unless structured others. Otherwise, dee waxa weeyaan su-aashan iyada sida ugu fudud ee aad ugu jawaabi karayso waa qaabkan. Halkaas maxaad ku aragtaa? You have done a jobs you have held relating to position. Waxaad ka jawaabaysaa qaabka run ahaanta waxaad uga jawaabaysaa waxyaaba positionka la xidhiidha, haddii shaqooyin ahaan lahayd iyo waxyaabihii hore aad soo qabatay iyo aqoontaada. Si yaro kooban, magacaaga dee macluumaad lahaya. Haddaad iska tirahdo Cali Faarax Axmed baa la yihahdaa, waxaan ku dhashay haddii alba idinka leeyahay halka iyo halkaa, waxaa laga yaabaa inay waqti badan qaato, waqtigaasna uu yaryahay. Laakiin waa inaad waxyaaba la xidhiidha shaqadaada iyo shaqadan aad xoreynayso iyo inta aad keenta aad ka hadashaa, adigoo odhanaya: "Anigu run ahaantii waxaan soo aan qaatay bachelor degree of health, waan kusoo shaqeeyey, 4 sana ku shaqeynayay. Labadii sano ugu dambeeyeyna run ahaantii waxaabaan gaadhay inaan meelo fara badan aan kaga soo shaqeeyo. Positionkan isagaana run ahaantii inaan buuxin doono oo shaqadan iyo aqoontayda iyo is match gareyn doonaan iyo experience aan u leeyahay shaqada inaan qabto. Sidaasaanan usoo shaqeeyey labadii sano ugu dambeeyay halkan aan joogay. Sanadkan isagaana waxaan ka shaqeynayay xarunta Heblaayo." Saasoo kale usoo hadal. Where do you live last your last job? Maxaa shaqadaadii ugu dambeysay uga tagtay? Sidan waxa weeyaan si positive uga jawaab. Ha odhanin weligaa waxyaaba halka aad waxaad ku aragtaa problems managementkii ama supervisorskii ama waxyaaba noocaas coworkerska organizationka u shaqeynaysay. Ha xumaana ka sheegin. Ha odhanin dad xun bay ahaayeen, iyaga ay maageen. Haddii aad qabato, dee waxa lagu arkaya inaad maxay tahay? Bad, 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 bad ayaa lagu arkaya, bad ayaa lagu arkaya inaad qof xun tahay. Keep smiling, adoo qoslay ka jawaab su-aashan iyada. Sida wanaagsan ee ugu habboon ka jawaab. Yes, ha organizationkiina chance fara badan ayuu leeyahay shaqaalihiisa ayuu magaranaysa. Wax fara badan ayaan ku arkay wanaaga positionkan isagaan. Run ahaantii caynkaasaan uga faaidaysanayay, anigoo jecel inaan chancekayga dee aan kaga faaidaysto, maxaa sheegay, shirkadaha shaqaalahooda wanaagsan, magaranaysa, a chance to do waynaad waa magaranaysa si noocaasa look reasons adoo sameynay. What experience do you have this field? Maxaad qaybtan wax khibrad u leedahay? Speak about that related positionkan wax ka hadlay, magaranaysa un sheeg. If you don't have a specific experience, get close as you can. Haddii aanad fieldkan isaga ah ee marketing oo kale ama accounting oo kale, yani shaqadaad u xiranayso, hadaad wax aqoon u lahayn, wax ku dhow dhow sheeg tayada. Yes, ha course qaatay jaamacadda waqtigaan dhiganaynen. Run ahaantii tababaro fara badan iyo course badan la xiriiraan qaatay. Sidaa daraadeed baan run ahaantii fieldkan isaga mar dambena waxaan kaga shaqeynayay, halkaasaan kaga shaqeynaya ase marketing ahaan. Khibrad noocaasa baan u leeyahay. Saas oo kale u hadal. Do you consider yourself your success? Yes, ha, yes. Markiiba waxa weeyaan ma guuleysanaysa inaad guuleysan ma filaysaa? Dabeetana sababe dee wax goalska ku dejisan iyo waxyaabaha run ahaantii aad daneynayso iyo waxyaabaha missionskaaga iyo inay qoran yihiin, qaar fara badan aad la kulantay, dadka kalena inay jecel yihiin inay guuleystaan, aad ku dhiirigeliso. Saasoo kale u jawaab si yaro kooban su-aashan. Aad iyo aad hasugu hawl shaqada inaad ku guuleysanayso si yaro kalsooniya. What do you workers say about you? Maxay kaa yidhahdeen dadkaada beriga la shaqeynaysay ama dadka maxay kaa yidhahdeen? Marka statement yar oo fiican oo qoran ama garanaysaa waa inaad u dhiibtaa ama aad afka ka sheegtaa si yaro fiican oo inaad qof furfuran ahayd, inaad qof eedaab lahayd. Inta badan statementka yar waa la iska qortaa, waayo wuu ku fiican yahay.
Su-aashan waxa weeyaan lixaad: What do you know about this organization? Maxaad ka taqaanaa organizationkan? Waa inaad si yaro fiican uga jawaabtaa oo aad tirahdaa su-aashan iyada ahi. Waa inaad wax kasii ogaata marka, magaranaysa, ugu horeysa before interview waa inaad wax kasii ogaata, waayo waxa weeyaan interviewga dee waxa weeyaan ka hortee dad sii ogaato wax badan baad, magaranaysa, meeshay ka shaqeeyaan baadh, waxay qabtaan baadh, waxyaabihii ugu dambeeyey ay qabteen iyo waxyaabihii ugu wanaagsanaa ay qabteen sii ogow. Su-aasha toddobaad: What have you done to improve your knowledge in the last years? Maxaad waxyaabihii aad kor usuu qaaday xagga cilmigaaga sanadihii ugu dambeeyey aad qabatay noo sheeg haddii lagu yidhahdo. Waxa weeyaan wax wanaagsan oo positive waa inaad xustaa oo ay ku jiraan shaqooyinkii aad qabatay iyo waxyaaba la xidhiidha waa inaad kaga jawaabtaa, iyo waxyaabihii aad gaadhay xagga shahaadooyinka iyo waxbarashada noocaas oo kale. Wax yar adigu, magaranaysa, ragga dadka ka farxinaya panelka meesha fadhiya. Are you applying for other jobs? Ma xareysay? Yes, waa xareeyay. Be honest adigu, but do not spend a lot of time in this area. Ha ku luminin. Marka waxa weeyaan shaqadanuun focuska saar iyo organizationkan. Waxay kale laakiin dad wax kala shaqeyso waa lagu distraction baa laga qaadaya, yani niyad jabiyo, moral wax noocaasa. Why do you want to work for this question? Maxaad doonaysaa organizationkan inaad ugu shaqeyso? Maxaad doonaysaa? Sababtu maxay tahay organizationkan? Dee yacnihii waxaad ugu shaqeynayso inaad ka jawaabta loo baahan. This is take some thoughts and certainty should be based on the research you have done on the organization. Sincerity is extremely important here and will easily be sensed relative to your long term careers. Organizationkan waxaad doonaysa uga shaqeyso, shaqaalaha shaqaalihiisu daryeela, waxa weeyaan wax fara badan oo, magaranaysaa, shaqada shaqaalaha ku saabsan oo xogo fara badan baan ka helay si wanaagsan iyo, magaranaysa, waayo su-aashan waxay u baahantay inaad wax badan ogaato. Waxaad ugu shaqeynaysaan waa inaad thoughts fara badan waayo aad ugu shaqeynaysaa. Haddaad lacagta badan yahay kusoo boodaa, mushaar badan badan yahay kusoo booda, waa lagula yaabaya xornay ninkan hunguri, magaranaysaa. Su-aasha 10aad: Do you know anyone who works for us? Ma taqaanaa qof annaga noo shaqeeya? Ma garanaysa? Marka waa inaad kasii warheshaa oo aad, magaranaysaa, haddaad qof kuloosto adigoo policygii iyo siyaasadii dee organizationkan hore usii hayayba. Waayo tani wax fara badan bay wax ka bedeleysaa, moogtahay, marka panelka ay, magaranaysa, go-aan qaadashada, waayo waxay ku arkayaan qof dee dadka social bay ku arkayaan. Dad tiraha yes, waan ka aqaanaa, Cali baan ka aqaanaa, waa qof edaabli run ahaantii, shaqadana aan ku arkay inuu ka shaqeeyo oo organizationkana u shaqeeyo. Marka su-aalaha waxa weeyaan 50 su-aalood. Baaqiga inta hadhay insha Allah gadaal ayaan idinka soo gudbi doonaa. Subscribe, like iyo share saara asxaabtay. Su-aalahana run ahaantii inaad ka faa'iidaysaan baan filaya. Xagga hoose descriptionka 10-ka su-aalood insha Allah waa ku arki doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.